Ilah wakafaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guuladayaal, ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka. Wararka ka jiran weliba kumid ahaa ciidamada Israa'iiliyiinta iyo weliba shaaca ka qaadan iyo beegsado doonan bartilmaameedyada Xisbullah ee Lubnaan. Barnaamijka sinkayna telefishinka waa taleefanada Israa'iiliyiinta ee ku nool dhulsho iyo weliba markaasayti ee landiray fariino lanka sheegow in iyo galan goobo gabaad iyadoona laku absaqo weeraro waali ah oo markaasayti la kulaman. Walhayka Iiraan Mascuud Pezeshkian iyana weliba USA magacaabaya waa magacaabay siyaasiga ee Sunniga lakatiri badanya ee Iiraan inuu sanagada guddoomiyaha gobolka galbeedka Kiyaala ee Kurdistan. Barnaamijka yahsinka gudbiyana qodobada kalena sinhay weliba kumdaha golaha ammaanka iyo weliba Israa'iil iyo markaasaytan ansixiyana ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii difaaca Yoav Gallant iyo go'aan waa markaasaytii ka deeri koran tillaabooyinka difaaca iyo weerarada kadhina ee Xisbullah. Barnaamijka yahsin ku gudbiyaan ku dhowaad 100 xubnood oo kumid ah Xisbullahna waliba ka dhaawacmana qaraxii kadhiya aaladda isgaarsiinta ee Begaar. Barnaamijka yahsin ku gudbiyaan Trump dawahi usana waliba markaasayti ku gudi jira ololasha banaanbaxa waa meelwiin iyo banaanbaxa ka samay isla markaas khudbad ka jeedi kureed markii lamaad oo isku day dilay ka badbaado. Qodobadaasi warar kale oo ugu yimaadsin kahayna barnaamijka Muro Caalamka ee Warteelka Arlaadi Himin Fayla. Waayahay, barnaamijka Muro Caalamka la darartana ciidamada Israa'iiliyiinta iyo weliba ay wadaan dadaal shoki agency iyo dagaalama lahaayeen Xisbullah iyo Xamaasna Israa'iiliyiinta iyo gardaradii ku socdaan iska difaacahayaan. Haddaba ciidanka Israa'iil war saxaafiyad iyo baahiyan weliba sheegeen in markaasayti weerarayaan waa bartilmaameedyada ururka Xisbullah ee gudaha Lubnaan. Tallaabadan weliba ay sheegeen markaasaytii ku yaqaan awoodda ciidan ee Xisbullah, iyaguna ujeedada ee ka sheegan in markaasaytii fadaan aag nabdoon oo gudaha Lubnaan si oon ku suuragala dadka meelasay markaasayti milyanka dhow ee ka bugtaalay gobolada xadkale le Lubnaan in iyo reetanka nagan idoosho. Barnaamijka ayaa weli la dararta. Taleefanada dadka Israa'iiliyiinta weliba la kadiray fariimo digniino ee taasoo ka eedan in iyo meelgabaad ee markaasiiti galan, iyadoo la adeegsado in fariintanka koyta taliska ciidanka Israa'iil iyo hay'adda waa hay'adaha ammaanka. Balse markii dambe taliska ciidanka Israa'iil weliba sheegay in markaasiiti wal fariin digniin oo dhinisho andarna dadka Israa'iil ku nool, taasona saasato iyo markaasiiti la dareerta lifaaqa gudaha lahgeli ama linki. Warbaahinta Israa'iil weliba ay ku warantay in markaas muuqda inuusan dhii howlgal jabsi oo laka awooda in fariimaha dadka Israa'iil landar, iyaguna ka eedayaan Xisbullah ama Iiraan inayo ka dambeeyaan fariimaha haddii dadka gudahan galan lifaaqa fariinta markaasaytka la socoto oo iska dhiyo howlgal jabsi ah, walina ka dhigantahay inuusa waa in saasato ka dareera gudaha langala in gudaha langala xogta telefonka dadka fariimo diirasa. Fariinta luqada Israa'iil ka qornayti walina ka bilowdaasay SOS luqada Israa'iil ka qornayti, danna waliba dhayaale linki oo obsable ku linki naftirsha. Waa Mascuud Pezeshkian ulhayka Iiraan waliba uu markaasiitii hogaamiyaha siyaasiga Sunniga ee laga badanya ee Iiraan magacaabay inuu sanagada guddoomiyaha gobolka galbeedka ee Kiala Kurdistan, taasoo ka dhigaas 45 sano kareed lankin koreyo Sunni oo xilsare lanka magacaabay Iiraan, iyadoo jagadan la magacaabay xildhibaanada lahkadoorda magaalada Boofe, waa magaalada Boofe ee Arash ee Zarehistan oo 48 sano jare. Sunniyiinta ku nool Iiraan weliba markaasayti iyin keliya 10%. Barnaamijka Muro Caalamkala darartan Donald J Trump ololashay weli ku gudi jira, waliba uusa markaasayti meel binaan ee kala duwahay dadkan campaign gareeyan ee uusa taageersan usoona afshay ka adkay in waliyaabaha weerarada uusa la qaado iyo ficilada la kala kaw nii jabi doona. Markii lamaada ka badbaadahay Trump isku day dil, tallaabadaasoo nagada tillaaba la ku obsi geliyow. Hay'adda FBI da Maraykankana waliba iyo dadaalanka jartasi waliyaabaha noocaasan ka horseeda lahayti. Markastoo weerar noocan dhiyangna waliba iyo bandhagaas xog rasmi oo ka saabsan In markaas weli lan hayna qofka dhibaatadii jeysi, laakiin sadadahan gobodaasan ka dambeyntii.
And you know what she said? She said, "He didn't rape me, he tried to kill me." That was her expression when the police came. And on Coney Island, a place I know well, just weeks ago, two migrants, Kamala let in, raped a 46-year-old woman with a knife to her throat. She was badly, badly beaten, probably going to live. For every New Yorker being terrorized by this wave of migrant crime, and I've been talking about migrant crime for 5 years. I said, if you let them in, it's going to be hell. They are vicious, violent criminals that are being let into our country. They're people that their countries who are very smart, they don't want them. That's why all over the world, a lot of people coming from jails out of the Congo in Africa. Where do you come from? The Congo. Where in the Congo? We come from jail. What did you do? We will not tell you. They're coming from the Congo. They're coming from Africa. They're coming from the Middle East. They're coming from all over the world. Asia. A lot of it coming from Asia. And what's happening to our country is we're just destroying the fabric of life in our country, and we're not going to take it any longer. And you got to get rid of these people. Give me a shot. You will have a safe New York within 3 months. 3 months. For every New Yorker being terrorized by this wave of migrant crime, November 5th will be your liberation day. It's going to be liberation because you are living like hell. You're living a life like hell. I will launch a special task force of elite federal law enforcement people, many of whom I already know that are tough, and charge them with crushing the MS-13 remnants. You know, the problem is I got them out and now they come back in. They just walk back in like there's nothing to it. But eliminating MS-13 and every foreign gang and organized criminal network opening up on American soil. They're coming in by the millions, not by the hundreds. They're coming in by the millions. Think of it. Probably 21 million people. That's probably a low number. We can do all of this and more, but patriotic New Yorkers must get your asses out to vote. Gotta get up. Gotta get up. Harry, get up, Harry. Harry, get your fat ass out of the couch. You're going to vote for Trump today, Harry. Get up, Harry. Come on, let's go. Let's go, Harry. We got to vote. Got to vote. And I believe we have the vote. You know, it's an interesting thing. Evangelical Christians, they tend not to vote very much. If they did, you'd never lose. Gun owners, I have the total endorsement of the NRA, have had it from the beginning. Gun owners don't vote, meaning they don't vote in a proportion that they should. Very small numbers vote. It's probably rebellion, who knows what it is. The gun owners have to get out and vote. Evangelicals, Christians have to get out and vote. People have to get out. There are some groups that don't vote like they should, and we're going to win. We're pleased to be joined tonight by members of Congress that are really terrific, that are warriors, really warriors. And one of them in particular, I love what she did to that woman at Harvard. Oh, that was not pretty. Elise Stefanik. Where is Elise? Where is she? Where is she? She is so great. Where the hell is she? Thank you, Elise. Boy, she was great. Marc Molinaro. Great. Nick LaLota. Nick. Thank you, Nick. Great job. He's doing a good job. Here's another one doing a good job. I gave him a big endorsement, Anthony D'Esposito. He's doing a great job. Thank you, Anthony. Salt. Salt, Anthony. Remember, fellas, salt. Brandon Williams, doing great. Thank you, Brandon. Thank you very much. Nick Langworthy, terrific guy. Claudia Tenney, where's Claudia? Where's Claudia? She's been amazing. Congressional candidates, Mike LiPetri. Where's Mike? Thank you, Mike. Good. I heard you leading big. And Allison Esposito, she's a tough one.
Allison, thank you. Thank you very much. It's tough, when you have this many people. I'm looking around, where's one person? Thank you very much, Allison. Beautiful. Senate candidate Mike Sapraicone. Mike Sapraicone. Come on, Mike. Where's Mike? You got to win, Mike. We got to win that one, Mike. You could do that. You could do that. A former senator and a friend of mine for a long time, and we had disputes every once in a while, but generally I would say it was a 10 relationship, and he was a tough cookie, Senator Al D'Amato. Right? Good man. A good man. A great lawyer and congressman, and he helped me a lot during impeachment hoax number 1 and impeachment hoax number 2. They were hoaxes. Congressman Lee Zeldin. He's great. And he's a big part of our campaign, and I want to bring him to Washington with us. He's a great lawyer. Get ready. Ambassador to Israel, David Friedman, who's fantastic. A mayor who was a fantastic mayor, very shy kind of a guy. He took crime, it was terrible. It was at a level that was as bad as today. And he made New York the safest big city in the world. Rudy Giuliani. Boy, Rudy, isn't that great? And his son, who happens to be a great golfer. A lot of people say, oh, how's Andrew? Not that good. Let me tell you, he's seriously good. Andrew Giuliani. Thank you, Andrew. Thank you, Andrew. Did a good job. And a
Guud ahaan waliba intaa ka afmeerana barnaamijka Muro Caalamka ee Warteelka Arlaadi.